Waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidii albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan, qof dee human bomb, qof miino isku xiro shaksiya ilma dhowrtay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin Ilaahan uga xamdi naqaynaa. Haddii nafis fiicanna waa leenahay. Kursigan aniga aan fadhiisto waa amniga iyo siyaasadda. Qof kasta oo arrintaas iyada aan nagala shaqeeya oo shaqo fiican nagala qabta wuxuu naga mudan yahay inaan sharafno, wuxuu naga mudan yahay inaan weyneyno, wuxuu naga mudan yahay inaan u mahadnaqno, waana ixtiraamnaa runtii.
Allah u naxariistee, waxaan hortaaganahay guriguu ku noolaa Saalax Faarax Jaamac oo ahaa taageerihii weynaa ee ciyaaraha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimid saaxiibo, ehel iyo weliba dadkii ehelkii sportska ahaa oo kulligood ka tiraansan geeridii ku timid Ilaahay u naxariistee Saalax Faarax Jaamac, oo ay sheegeen in shakhsiyaddiisu ahaa nin aad u wanaagsan, islamarkaana arrimaha sportska iyo weliba horumarka degmada Dharkiinley qayb weyn ka qaadan jiray. Waxa uu Saalax ku noolaa gurigaas idin muuqda oo halkaasi ku yaalla, waxaana dhammaan dadka halkan ku sugan ay dareemayaan xilligan murugo aad u badan. Qaar ka mid ah bahdii sportiska iyo ehelkiisa ayaa waxa ay ka tacsiiyeen geerida ku timid Saalax, iyagoona ka sheekeeyey sida ay ku timid geeridiisa.
Wallahi isboortiga wuxuu ugu jiray kaalin aad iyo aad u weyn. Ciyaartoyda wuxuu ahay dhiirigeliyo aad iyo aad u weyn. Ciyaartoyda wuxuu ahay nin aad iyo aad u dhiirigeliyo. Garoonka mar hadduu soo istaaga Saalax, garoonka dhan uu istaagaya. Waa xaqiiqda dhabta ah. Qof wuxuu ahay xamaasdiisa wato. Waa nin reer Dharkeenley ah. Dharkeenley way ku faani jirtay markuu garoonka joogo Saalax, waa laga dareemayay. Waa nin maaragtay kubadda cagta aad u jecel, isboortigana aad ugu dhinto ahay. Waqti walba uu huraayay, waqti walba ha ku qaadato, wuxuu jeclaa nin isboorti. Marka saaxiibkeena Allah cafiyo, qabrigiisa waansa Allah ugu dhigo.
Horta aad iyo aad waa mahadsantihiin telefishinada maanta inta nagu soo booqday tacsiyadan. Alxamdulillah, ilah mahadle. Horta Saalax Allah u naxariisto. Maanta geeridiisa dadka dhan ay wada taabatay, keligeenna ma taabanin. Degmada dhan iyo asxaabul sports dhan ay taabatay geeridiisa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Ehelkii qaraabadu ka tegana sabri ma Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi Saalax niyow waxaa waaye madaxa dhiig ugu furmay oo jug ugu dhacday. Taas darteedu oo koomada u golay, 2 wiik oo ku jiray koomada. After koomada asoo ku jirana tii rabbiyaa u timid, saakay 4 saac bar meelahaas camal oo geeriyooday. Allah u naxariisto. Marka xanuunka taasu meeshaas uu ka yimid. Wallaahi Saalax ciyaal weero shaqo kuma lahan. Ciyaal weero wax weero oo wax ku dhuftana ma lahan, wax weero mindi u qaatana ma lahan. Jugaa ku dhacday, madaxa dhiig ku furmay, saasuu koomo ku galay, sidiinuu ku geeriyooday maayne. Ciyaal weero wax toore ay ku dhufteen ma lahan. Haddana meydkiis waa arki kartiin, wax wax ku dhuftana ma lahan. Ilaahuna ha u naxariisto.
Allah u naxariisto Saalax, Allah u naxariisto. Waxaan ahay awowgiisaan ahay. Allah u naxariisto, wakhtigiisaa dhammaaday. Sabar iyo iimaan jamiila. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday, khaas ahaan bahda isboortiga degmada Dharkeenley. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan jamiila Allah ka siiyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Wakhtigiisaa dhammaaday, Allah u naxariisto, samar iyo iimaan ayaan leenahay. Waxaan uga tacsiyeynayaa khaas ahaan walaalihiis iyo ehelkiis iyo waalidkiis. Allah u naxariistaan leenahay.
Maadaama awowgii aad tahay, muddo xanuunsanaya marxuumka, manala wadaagi kartaa sababta ka dambaysa geeridiisa?
Adeer, waxaa waaye ninkaas wakhtigiisa ayaa galay. Hadda ma dhihi karo saan iyo saan ma dhihi karo, laakiin wakhtigiisaa galay. Allah u naxariisto, Allah u naxariistaan leenahay.
Wax carruur iyo xaas oo ka tagay?
Waxaas iyo carruur oo ka tegay hadda ma jiraan. Haa.
Qoyskiisa u taabatay geeridiisa?
Waa geerin naxdin le. Inuu isii joogo waa jeclaan, laakiin wakhtigiisa waa ku ekaa. Marka waxaan leenahay sabar iyo iimaan jamiil Allah naga siiyo dhammaan iyo bahda idaacada.
Maya, lama joogin. Hooyadiis waa dhimataa la yidhi. Ehelkii annaga ahayn oo qaraabadaana meel fogaan ka jirnay. Waxaa lagu halayn jiray hooyadiis. Hooyadiisna ina mar hore dhimatay, waa la kala fogaa. Annagoo safar ahoo magaalada la iska socdo.
Wuxuu la joogay guriga hooyadiis ka dhimatay, ehelkiisi, walaalihiis iyo ku hooyada ahaa, aabbihiis iyo dadkiisa. Ehelkaas annaga ahayn, annagana maana ogeynba. Xamar ma jooga, meelaha ma joogaan, meelahaanu wiilka xoogaa iskaga rafaacsanaa.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa oo si toos ah aan idinku soo gudbinaynaa mareegtanada wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Kenya oo ilaa ay haatan soconaysa 9 saac marka laga eego waqtiga dib u dhaca ay ku yimid in ay markaasi bilaaban lahayd 6 in the morning ama 12-ka subaxnimo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay qaabkay u soconayeen doorashooyinka deegaanada kala duwan, haba ugu badnaadaane dhanka deegaanada Soomaalida ay degtay laisku yiraahdo Northern Eastern Kenya, oo markaasi ay ku jiraan countiyada Garissa, Wajeer iyo weliba Mandera oo aan markaasi eegi doono, iyo weliba deegaanada kale ee countiyada dowladda dalka Kenya oo maanta doorashadii in muddo ah soo gurtamaysay ama markaasi laisku babacdhigaya dhanka campaignka oo markaasi soo ilaatay. Maalmo kadib waxaa markaasi la magacaabi doonaa amaba la shaacin doonaa madaxweynaha uu yeelanayo dalka Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhanka MP-yada waxaa markaasi ka mid ah dhanka Isli oo si gaara isha loogu hayay wararkii ugu dambeeyey Yuusuf Xasan oo markan isagana helayo dadaalo adag oo markaasi lagu doonayay in dib loogu doorto, xilli uu markaasi kaga imanayso dhanka mucaaradada ninka kale ee ka taagan xisbiga UDA ee Robow. Cukaash ayaa ila joogo stuudiyan igula sugan lana socday wararkii ugu dambeeyey. Cukaash, waxaan ogsoonahay in dalka Kenya doorashadiisii ay bilaabatay saaka xilliga Africa marka la yidhaahdo 1-da ama aan idhaahda 7-da subaxnimo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qeybo ka mid ah deegaanada Northeastern, Islii, warar badan ayaa kasoo baxayo dhanka doorashada, hordhaca wararka tirada inta markaasi codaysay. Bal soo dhowow, maxaan kala soconnaa adigoo ku hormaraya dhanka Northeastern, gaar ahaan deegaanada Dhadhaab iyo weliba Garis oo markaas inta badan dhiilo laga soo sheegayo?
Haddii aan ku horumarno, horta xaafadda Islii doorasho mataqana way u dhaqaaqa saaka, wayna aadeen, isla markaasina si habsami leh ayay mataqaana u socotaa. Xaafadda Islii dhammaan waxaa xiran hadda dukaamaha, dhammaan way xiran yihiin goobaha ganacsiga. Waxaa kaloo iyadana mataqaana amniga si weyn loo sugaya, ilaa hadda wax dhibaato ah kama dhicin. Sidoo kale haddii aynu aada dhankaas Waqooyi Bari Kenya, doorashada saaka meelo badan baa dib u dhacday oo xilli loogu talagalay ka dhacday. Meeshii la rabay inay bilaabato 12-ka ama 6-da aroornimo yaa waxa ay bilaabatay 9-ka ama 3-da saac, dadka qaarsa u yaqaanaan yay bilaabatay. Taasi marka dibdhacaasi waxa ay keentay in dadka aysan aad u codeynin. Haddaan tagno Dadaab oo kale, rabshada ayaa laga soo sheegaya iskuolka Dadaab Primary School, xitaa dhimashaa lasoo sheegaya, rabshada halkaasi ka dhacay. Kursigaasi si weyn baa loogu loolamaya.
Yaa kursigaas ku loolamaya? Dadka qaar waxay u baahan yihin inay ogaadaan, maadaama dhib ee dhacda meesha waxaa laga dareemi karaa in markaasi codayayaasha kala taageeraya labada garab inay markaasi aada isu hayaan. Bal haddii aad dadka u faahfaahisay inta aan la socon ama siyaasadaha Kenya aan la socon wadamada kale ee dibadda.
Kursiga Dadaab waxaa ku loolamayo guddoomiyihii hore ee baarlamanka, gudoomiye ku-xigeenka hore baarlamanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawara, iyo isna wiil la yihahdo Khayrow Cabdiduwow yaa ku tartamaya. Waa tartan aad u adag baa meesha mataqaana ayaa ka jiray. Taasi waxay keentay meelaha qaar in rabshado laga soo sheegayo, sida Dadaab Primary School oo hadda mataqana dad dhaawaca lasoo sheegayo iyo dad dhimasho lafteeda hadda aan la hadalnay dhawaan. Waxaa kaloo loo xaqiijiyey iyadana meelo kale oo kamida isla Dadaab lafteeda inay rabshado inay ka dhaceen, laakiin hadda la xaliyey, isla markaasina codeyntii dib mataqana u bilaabatay. Waynu arki doonaa insha Allah iyadana mataqana meesha ay ku dambeyso, waayo wariyaal baa halkaas noogu sugan oo briefkana soo siinaya muxuaha.
Saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha soo aadan ayaan la hadli doonaa insha Allah intaan ku guda jirno tabinteena. Bal intaas waa xaaladda guud ee markaasi, maadaama aan ku bilaabayno deegaanada Soomaalida ay degto.
Weliba kuwo badan baa noo dhiman. Ceeldaas meeshii la yirahdo Wajeer, oo weliba laga soo doorta Aadan Kaynaan oo kamid ah ama xubin muhim ah ka haya
xisbiga talada haya.
Ee talada haya. Habeennimadii xalay waxaa la gubay goobtii lagu codeyn lahaa oo dad shacab ah ay gubeen. Taasi waxay keentay in doorashadii mataqana uu ku imaado marka khalkhal oo doorashadii dib loo dhigo. Meelo badan baa mataqana doorashada dib loo dhigay oo uu kamid yahay ninka laga soo dooranayo Kitui oo
deegaanka Kitui ee markaasi marka la dhaafo Mwingi loo socdo Garis.
Ha, markii intaan Mwingi aada gaarin bu udhexeeya, isna dib baa loo dhigay. Mombasa oo kale iyadana mataqaana sidaas oo kale kuwa badan baa jira, laakiin waynu dul mari doonaa, waan umaan doonaa iyaga laftooda. Laakiin North Eastern si guud markaan u fiirino, Ilaa iyo hadda wax Dhadhaab ka baxsan oo hadda rabshada laga soo sheegaya zaa'ida ma jiraan. Kolley laamaha amnigan dhammaan way ka howlgelayaan, wayna wataan oo ammaanka dalka si guud ayaa mataqaana ayaa loo sugay.
Aada u mahadsan yahay Cukaash ayuu kaasi ahaa, si guud hordhac guud inaga siinayay deegaanada North Eastern iyo weliba xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Isli. Waa mahadsan tahay Cukaash. Intaasi waa xaaladda guud dalka Kenya. Inta badan waxaa lagu tiriyaa inay markaasi yihiin dad qowmiyadooda aada u badan tahay, tira ahaana lagu sheego inay yihiin 45 milyan ku dhowaad. Bal tirada ilaa iyo haatan waxaan ogsoonahay dadka qaar in ay sharciyadii haystaan, haddana aysan isdiiwaan gelinin oo dhanka markaasi codeynta kaararka aysan qaadanin. Bal tirada ilaa iyo haatan IEBC oo markaasi soo saareysa warbixinteeda maalinlaha, maadaama doorashadu laga yaabo inay sii socoto ilaa 3-4 cisho, ee si kooban ay u sheegayso, bal tirada guud maxaan kala soconnaa iyada in inta isdiiwaan gelisa ee markaasi codeynaysa inay soo saareen?
Aada u weyn. Dalka Kenya dadka isdiiwaan gashan saxda ah waa 22 milyan iyo dheeraad weye. Ilaa iyo hadda waxaa codeeyey 6 milyan, taasi oo ka dhigan 30% in dadka muxuu ahaa Kenyaanka codeynaya inay codkooda inay dhiibteen. Weliba intaasi way ka badan lahayd. Waxaa dhacay in mashiimaha qaar
deegaanada qaar inay hallaabeen.
Deegaanaha qaar, sida IEBC da ee hadda ay sheegtay, waxay sheegtay ilaa 200 oo mashiin inay mataqaana shaqada joojiyeen, ay hallaabeen.
Aada weyn. Waa deegaanada markaasi Kakamega, Mumias iyo deegaanadaas.
Aada u weyn. Weliba deegaanaha ay ka hallaabeen waxaa kamid ah Kiambu oo laga soo doortay madaxweynaha dalka hadda talada haya, Uhuru Muigai Kenyatta. Waxaa la sheegay in dadka ay leeman dheer dheer inay ku jiraan oo ilaa hadda kow aysan joogin. Taasi oo weliba sabab u noqotay dhowr shay baa isku darsamay.
Maadaama mashiimadii hallaabeen.
Qofku waxaa la rabay intuusan imaanin codbixinta ka hor in uu IEBC da pagekeeda intuu galo inuu mataqaana ka ogaado meesha ayada ah ka codeynayo, meesha ka codeynayo.
uu ka codeynayo, maadaama ay soo saareen 24 sac ugu dambeey soo saareen qaabka lagu ogaan karo Qofka ID-giisa inuu gelinayay iyo magaciisa.
Lagu ogaan karo. Aada u weyn. Qofka hore magaca maxaa gelinaysaa? ID-gaada numberkiisa gelinaysaa. Kadib waxaa gelinaysaa dhalashada oo sanadka aad dhalatay, dateka aad dhalatay oo 1990 wax oo kale ayaad gelinaysaa.
Date-ka Aad u weyn.
Kadib waxaa kuusoo baxayo goobta aad ka codeynayso yaa kuusoo baxayso. Taas marka waxay ku sahlaysaa marka inaad ka mid tahay dadka codeyn karo. Haddii laakiin ay soo bixi weydo meesha ayada, waxaa ku taalla cillad ah in aadan codeyn karin, waayo dad badan baa hallaabay.
Marka arrinta in leeman dheerdheer ay galaan dadka, islamarkaana ay ku hungoobaan inay xilli hore ka baxaan, maadaama tirada dadka codeynaysa ka horeysa aada u badan yihiin, waxaa u sababaa leedahay inaysan ogaanin.
Inaysan ogaanin. Waxaa kaloo meesha ku jirtay dadka duqeyda ama dadka waaweyn iyaga laftooda lagama helayo mashiinta, ma soo qabanayso.
Maxaa markaa u sababa leeyahay?
Waxaa u sababa bini-aadanka Ilaahay wuxuu sameeyey suulkaasi wuxuu leeyahay calaamaduu leeyahay uu soo qabanayso. Marka mashiinta aad saarto way soo qaban, laakiin dadka waaweyn inta badan way baaba'daa.
Ha, maadaama haragoodii iyo wixii jirkiisa bedela leedahay si fiican looma
Marka isbedelkaas ku yimid yaa marka waxaa dhici karta mashiinta inaysan soo qaban. Marka inta iyaga waqti la gelinayo yaa mataqaanaa waqti badan bay ka qaadanaysaa.
Marka, Adoo mahadsan. Marka maadaama suulkii la isticmaalayo, marka waxay ka dhigan tahay in sanadkan doorashada loo isticmaalayo laba hab oo markaasi manualka oo caadiga gacan qoridda oo wixii la diiwaan gelinay iyo system in lagu codeeyo.
Gacan qoridda. Iyo systemkii weli sanadkan keliya ma, xataa sanadka hore xataa mataqaanaa way ku jirtay oo waa lagu codeeyey, laakiin hadda waxaa si gaar ah loo waxeeyey in mataqaanaa qofka suulka markuu saa u saaro uu soo baxay sawirkiisa iyo macluumaadkiisa kulli inuu soo baxayo.
Si gaar ah
Taasna ay u sahlaysa marka IEBC inay si fudud mataqana qofka asaga diiwaangelintiisa iyo meeshu ka codeyn lahaa iyo qaabka u codeeyey iyo ninkuu codeeyey si fudud mataqana loo helayo. Marka arrimahaasi waxay keeneen marka markii suulashaas dadka qaar laga waayo in muxuu ahaa doorashada dib inay usii dhacdo oo weliba saacadii loogu talagalay ka dhacda laga yaabaa. Inkastoo hadda ay sheegeen in goobihii qaar oo dibdhaca saaka ku yimid in waqti dheeri loogu dari doono.
in waqti dheeri ah. Aad u weyn.
Ilaa iyo hadda saacado yar baa ka dhiman in doorasho ay soo gabagabowdo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena tooska ee arrimaha doorashooyinka dalka Kenya iyo weliba warbixinada kuwii ugu dambeeyey ee markaasi laga soo warinayo xarumaha iyo weliba deegaanada kala duwan ee doorashadu ka soconayso. Cukaash ayaa stuudiga igula sugan aan iraahde oo markaasi ila falanqeynaya. Bal haddii aan aadno dhanka iyo down Kenya, halka loo yaqaano ama gudaha Kenya, Mombasa iyo Kilifi, maxaan kala socnaa dhankooda? Waxaa la sheegaya in qaar ka mid a musharaxiinta la xirxiray. Sababaha loo xiray iyo weliba deegaanada ay kasoo jeedaan iyo arrimahaasi, bal haddii aad dadka u faahfaahiso.
Arrimahaasi horta saaka khalad yar baa ka dhacay IEBC da, kaasi oo ah in codeynta governorga ama mataqaanay barasaabka ismaamulka laga rabay maxaa Mombasa in uu ka dhacay waraaqihii isyar dabamareen oo ah Waraaqihii laga rabay Kakamega in Mombasa la geeyey, kuwii Mombasa laga rabay in Kakamega.
Aad u weyn. Marka waa waraaqadihii baa isdaba mara oo markaasi codaynta saas ku
saas kuma baaqan. Marka waxaa la sameeyey marka in mataqaanay governor base in dib loo dhigay, laakiin doorashada inta kale mataqana in la qabanayo wayna socotaa. Taasi marka waxay keentay xoogaa in khalkhal iyo meesha ka soo baxa. Sidoo kale Mombasa waxaa lagu xiray xildhibaan u tartamaya xisbiga UDA oo mataqaana uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha. Wuxuu u tartamayey, ka tartamayey musharaxaasi Novita oo Mombasa bartanka suuqa ayuu ka tartamayey. Waxaana lagu xiray meeshii la yihahdo Tudora Primary School, waayo rabshado inuu meesha ka kiciyo ayuu isku dayey. Taasi waxay keentay marka in ciidamada amniga ee markii tallaaba ay ka qaadaan la jeebeeyey, isla markaasina mataqaana la xiray. Dadkaas saaka aad bay u wada arkayeen, waayo IEBC da horey bay u sheegtay in amniga dalka aada loo sugayo, qofka tartamayo iyo dadka codeynaya in aan la kala dhexgelin, oo nin kasta iyo jooskiisa iyo cid uu doono inuu doorto Uu codeyn karo.
codeyn karo.
Laakiin hadda
Marka arrintaasi maadaama UDA in aan markaasi xasuusano madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, haatan hogaamiye ka ah xisbigaasi Kenya Kwanza ee UDA, maalin ka hor waxa uu sheegaya aadna u dhaliilaya madaxweynaha dalka Kenya oo uu lahaa: "Ani adiga waan isayna, caruurteydana ha isku dayin inaad disho." Taa marka ma dhici kartaa, iyadoo markii horeba ay jirtay dhiilo ku aadan in la dhaliilayay systemka iyo in maquunin dhanka dowladda, maadaama xisbul xaakimka ay yihiin raggan, in markaasi UDA ay ku andacoodaan haddii laga guuleysto in arrintan dhibaato ay ku noqon karto?
Wallaahi way dhici kartaa, laakiin inta badan saan wada ognahay waxaa jira itifaaq lagu yahay oo ah in doorashada amnigeeda aan khalkhal la gelin karin, oo xitaa qofka inuu dad soo adeegsa waa laga yaabaa, laakiin in isaga qofka intuu imaado uu foodo uu sameeyo suurtagal ma ahan. Wax laga wada siman yahay xisbiyada dhammaan weeye. Marka ninkanna aad baa looga baqayay marka hore mataqana inuu foodadaasi in uu sameeyo, saas daraaddeed si taxadar leh yaa loogu sameeyey. Madaxweynaha dalka Kenya ma tartamaya asaga mataqana sharci ilaaliya si gudbu mataqana u fiirinaya, inkastoo mataqana kaalin mug leh uu ka qaadanayo inuu soo saaro muxuu ahaa wasaare hore ee dalka, saaxiibka Raila Odinga. Laakiin haddana lama dhihi karo mataqana isaga si gooni ah loo beegsanaya, waayo haddii la yidhaahdo ani waxaan doona ayaan sameyn, haddaad aniga mataqana ay xirtana dee carruurtiidaa beegsanaysaa, suurtagal ma noqonayso. Si guud baa amniga mataqana ayaa loo sugaya, oo Raila laftiisa haddii mataqana uu dhibaato u keeno ama xisbigiisa dad kamida ay foodo keenaan, gudaha la dhigi. Laakiin ma ahan, lamana dhihi karo in isaga keliya in loo jeeda ma aha, laakiin waxaa weye si guudda amniga loo sugaya, qof kasta oo dhibaato keenana isagana mataqana waa la xiri. Marka reer Mombasana kolley waxay mataqana maanta ay u codeynayaan ama guud ahaanba dalkay la mid yihiin codbixinta mataqana safar dheer bay mataqana ugu jiraan. Ilaa hadda wax rabshada ah oo xagga looga soo sheegayna ma aysan jirin.
Waa hagaag. Deegaano ka mid ah kuwa markaasi iyaguna down Kenya, isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa, ayaa la sheegayaa in xubno ka mid ah IEBC dhankoodu uu soo gaaray dhaawacyo aada u fudfudud, islamarkaana sabab u noqotay in habsamay u socodka doorashada deegaanadaasi ay markaasi dib u dhacdo. Bal haddii aad faahfaahin naga siiso deegaanada ay ka dhaceen iyo qaabka markaasi wararkaasi la xiriira.
Wallahi hadda muxuu ahaa shaqaale IEBC u shaqeynayay yaa deegaanka Turkana yaa dhaawac soo gaaray shil gaari oo halkaasi ay ku galeen. Taasi marka waxay keentay in dibdhac yar uu yimaado, lakiin isla markiiba IEBC ay bedeshay shaqaalihii oo kuwo kale mataqana ay keeneen, waayo markii hadda la qabanayay doorashada ka hor yaa waxaa lasii carbiyey shaqaale aad u fara badan oo markii kuwa ay shaqada ay ku jiraan kuwo kale mataqana ay bedelayaan yaa la keenay, iyo ama haddii meel dhibaato ka dhacdo in
in markaasi qaabkii aysan u istaagin doorashada.
U istaagin yaa loogu talagalay. Marka Turkana County mataqana ayuu ahaa meesha ayada ah. IEBC shaqaalihiisana shilka halka ku galay, isla markiina waa la bedelay. Hooshil mataqana way sii socotaa oo wax dhibaato ah halkaasi kama imaan. Sidoo kale waxaan la soconnaa iyadana in ilaa iyo 12 wadan dibadda ah In iyadana codbixintii mataqana inay ka socoto oo aysan dalka keliya ku ekeen.
oo markaasi dibadda ay ka codeynayaan. Waa hagaag. Maadaama dadka qaar ayaa isweydiin kara, su-aalna ka keeni kara, Cukaash, arrintaasi, maadaama aad dhahday 12 wadan, doorashadana ay tahay Kenya oo keliya, bal qaabka ay u dhaceyso 12-ka wadan iyo sababaha iyo bal haddii faahfaahin ka siis dadka aan la socon arrimahaas.
Horta doorashadaasi waxay ka dhacaysaa waa Uganda, Burundi, Rwanda, wadamo badan, South Africa, adi 12 wadan oo mataqaana kolley East Africa waxaan Soomaaliya ka ahayn Way wada codeynayaan.
East Africa iyo wadamo kale dibadda way wada codeynayaan. Marka ma dadkii South Africa wada codeynaya mise qaabkii wey?
Maya. Waxaa codeynayo dadka Kenyaanka ee diasporaha oo halkaas ku sugan baa codeynayo.
Aad u
Waayo horey bay isku diiwaangelin, waxayna ka codeynayaan safaaradahooday ka codeynayaan.
Aada weyn.
Safaaradda tagaysaa, halkaas systemkaadi mataqana wuu ku jiraa. Markii aad suulka aa saarta mashiinta, Magacaagii iyo macluumaadkaada kulli mataqaana way soo baxayaan.
Marka waa arrin horumar, waana midda markaasi aada loogu xisaabtamaya kuuraha dadka oo markaasi meel walba xitaa laga doonayo.
Muhiimadu ma aha keliya in aad intaa kasoo tagto Maraykan aad ka imaato ka codeysa maaha. Adoo halkaada joogo safaaradada maad tegaysa, waad ka codeynaysaa iyadana, ninkaa doontaadna u codeynaysa. Waa caadi. Systemkaasna hadda ayuu mataqana cusub yahay oo isaga mataqana lagu soo biiriyey. Marka dad badan oo Kenyaan ah oo dalka dibadiisa ku sugan yaa maanta ka dhur sugayo, fiirinayo, iyagana mataqana ka qayb qaadanayo codeynta.
Aada weyn.
Aniga oo kale 2000 iyo markay ahayd 17-kii waxaan ka codayay dalka Mozambique.
Aada weyn. Markaad qurba joog ba ahayd, marka maanta bal aa kula kaftamaya u codeyso maadaama deegaanka
Yo, annaga nin baana ragaadsaday xilliga iyada ah, ninka Raila la yirahdo oo codeyn jirnay.
Aada weyn.
Madaxweyne marka la yihahdo.
Ilaa iyo haatan dadka qaar waxay aaminsan yihiin Raila in markaasi uu yahay mid markaas ku guuleysan kara sanadkan.
Guuleysan kara.
Waana arrin markaasi si aada loo eegayo doorashada dalka Kenya sanadkan.
Aada weyn.
Waxaa la leeyahay xilligan waa markii ugu dambeysay fursadna u heli karo. Hadduu 5-tan sano uu soo dhamaysto, waxay ka dhigan tahay in sanad dambe uu soo istaagi karo, maadaama waqtigii da'da markaasi Kasii dhamaanaya.
Waqtiga ka dhamaanayaba. Aada weyn.
Ee aad ayuu mahadsan yahay saaxiibayaal. Weli waxaad la socotaan wararka iyo weliba dhacdooyinka doorashada dalka Kenya oo si toos ah halkan aan idinku soo tabinayno. Si aad u hesho xoga dheeraada iyo weliba wararka ku aadan natiijada iyo weliba qaabka ay u soconayso xaaladda guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida oo markaasi North Eastern iyo weliba guud si gaar ah Nairobi oo markaasi xaafadda Islii Soomaalida u badan tahay, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si aad u heshana, subscribe sar channelka oo muuqaalka like garee, lana wadaag saaxiibada. Bal markan waxaa si toosa markaasi qadka aan ka eegi doonaa oo markaasi inoogu jira wariyahanaga oo markaasi deegaanada North Eastern wararkii ugu dambeeyey markaasi inooga soo tabinayo. Si aan u helno dhacdooyinka iyo weliba xogaha ugu dambeeya ee deegaankaasi ayaan eegi doonaa oo aan la hadli doonaa. Cabdiraxmaan Khaliif ayaana qadka si toosa soo dhawo. Cabdiraxmaan, soo dhawo Cabdiraxmaan. Bal maxaa kala soconaa wararkii ugu dambeeyey deegaanka xaafadda Kamakunji oo markaasi doorashada maanta iyaguna looga dareeray?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadda waxaan ku suganahay goobta Islii High. Halkan waxaa ka codeeya inta badan Soomaali aad u badan. Maanta dadka iskugu soo baxay inay codeeyaan aad bay tirada u yareed marka loo fiiriyo sanadihii hore. Hadda waxay la tahay in la dhow la dhameyn doono doorashada mise soo gabagabay doonto. Waxaa hadda ka dhiman 2 saacadood bisa ka dhiman, kadib waa la xiri doonaa. Waxaan u gudbi doonaa dhinacaas iyo xisaabinta codadka. Sida hadda filaayo, Soomaalida codkooda way dhiibteen. Hadda waxay filayaan in qofka ay doorteen uu iyaga u shaqayn doono mise uu soo bixi doono marka hore.
Waa mahadsan tahay. Marka laga soo tago in tirada ay yar tahay, aanna ognahay in doorashadu maanta waqtigeeda ay kadib dhacday, ee maalinka koowaadna ay tahay, marka intaa laga soo tago, dadka iyagu ka taagan xaafadan miyay yimaadeen oo markaasi codkooda ma dhiibteen si ay dadka kale ee ugu qancaan islamarkaana ugu dhiiradaan inay doorashada ka qayb qaataan?
Marka hore xaafadda Kamakunji mise xaafadda Islii waxaa u tartamaya laba nin oo Soomaaliya. Mid waa Yuusuf Xasan, waa ninkii kursiga kusii fadhiyey, iyo mid ka imaaday dhinacaas iyo Mandheera oo loo yaqaano Xasan Robow. Robow mana arag, laakiin Yuusuf Xasan saaka wuu imaaday 3 saac oo subaxnimo, codkiisa wuu dhiibtay. Kadibna wuxuu la hadlay saxaafadda. Wuxuu Soomaalida ugu baaqay in ay si nabad ah u codeeyaan. Wuxuu Soomaalida ugu baaqay in ay u codeeyaan dadka uu isa taageersan yahay sida Raila Odinga iyo Polycarp Igathe oo u tartamayo ismaamulka Nairobi.
Governorka. Aada weyn. Waa mahadsan tahay. Marka intaa laga tago, bal maxaa kala soconnaa dhanka North Eastern dhankeeda oo markaasi Soomaaliya aada u tiro badan ay ka dhiibanayaan codadka? Wararkii ugu dambeeyey maxaan kala soconnaa? Dadka qaarse ee ku sugan deegaanadaasi haddii aad la hadashay, maxay ka yidhaahdeen dhanka doorashada deegaanadooda?
Gobolka Waqooyi Bari inta badan ilaa hadda waxaa socota doorashada. Hadda dhow waxaa codkiisa dhiibtay senatarka Gaarisa Cabdul Xaaji. Maanta waxaan ogeen mise xalay waxaan ogeen in Ceeldaas oo ka tirsan ismaamulka Wajeer uu ka dhacay qalalaaso. Waxaa la gubay goobtii lagu codeyn lahaa. Maanta IEBC waxay sheegtay in Ceeldaas cod laga dhiiban doonin. Ceeldaas waan ognahay waxaa hadda ka taliya mise MP mise aqalka baarlamaanka ku matalo ninka loo yaqaano Aadam Keynan. Aadam Keynan waan ognahay wuxuu ka mid yahay xisbiga madaxweynaha waddankan Jubilee. Marka Ceeldaas kama dhici doonto wax aan yidhaahdeen codbixin ah. Dadaab waxaa ka dhacay dagaal. Dadaab waxaa ku tartamaya Faarax Macalin iyo nin hadda ku cusub aan yidhaahde Mise siyaasadda.
Siyaasadda. Aada weyn.
Waxaa loo yaqaano khayro.
Aada weyn.
Dagaal baa dhacay sidaan maqlay, hal qof ayaa hadda la sheegay mise la xaqiijiyey in uu geeriyooday, kuwo kalena way dhaawacmeen. Intaasi ayaan kala soconnaa gobolka Waqooyi Bari, laakiin Mandheera wax dhib ah kama socdo. Waxaan la hadlay mid ka mid ah wariyaasha ku sugan Mandheera, wuxuu ii sheegay in codbixinta ay si fiican u socoto, wax dhib ah kama jiro. Gaarisa magaalada dhib kama jiro, sidaan kuu sheegay dhibka wuxuu ka dhacay Aldaas iyo Dhadhaab.
Aada weyn, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Bal haddii aan ku noqono dhanka iyo xaafadda Islii, dadka qaar ee aad la hadashay maanta doorashada usoo dareeray maxay ka yidhaahdeen rajada ku aadan dhanka Yuusuf Xasan dib u doorashadiisa xaafadan oo lagu xasuustay inuu wax aada u tiro badan oo marka horumarka iyo weliba amniga uu ka qabtay, rajadoodase maxay ku qiyaaseen?
Bal marka hore maanta xaafadda Islii waxaa dhacday in shacabka lacaga loo qaybiyey. Ninka la tartamayo Yuusuf Xasan loo yaqaano Robow ayaa waxaa la sheegay in uu lacago u qaybinayay xaafadaha. Dad fara badan ayaa la qabtay. Mid ka mid ah halkan ayaan ku daawan doontaan. Wuxuu sheegay in lacago la siiyey si uu isaga Robow ugu codeeyo. Laakiin taas haddaan kasoo laabto, wax dhib ah kama jiro xaafadda Islii. Shacabka aan wareystay waxay ii sheegeen in ay si nabad ah u codeeyeen. Waxay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin xildhibaankooda. Waxay ii sheegeen inta badan in ay u codeeyeen xildhibaan Yuusuf Xasan, laakiin maysan ii sheegin qofkay u codeeyeen dhinaca barasaabka iyo madaxweynaha. Yuusuf Xasan waan ognahay waxyaalo fara badan ayuu ka qabtay xaafadda Islii. Amniga xaafadda Islii aad ayuu u xumaa, waan ognahay. Beri hore waxaa jiray super power oo dadka aadka u dhibi jiray. Sidoo kale xaafadda Islii waxaa aad u xumaa wadooyinka. Waan ognahay hadda xaafadda Islii inta badan wadooyinka waa la hagaajiyey oo aad bay u fiican yihiin. Waxaan dhihi karaa in xildhibaan Yuusuf Xasan uu wax soo qabtay, uu intiisa uu kasoo baxay. Marka shacab fara badan aan wareystay waxay ii sheegeen in ay iyaga u codeeyeen Yuusuf Xasan, ayna rajeynayaan in mar kale uu isaga ku matalo baarlamaanka waddankan Kenya.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa daawadayaal Cabdiraxmaan Khaliif, waryahayaga deegaanada Northeastern iyo weliba xaafadda Islii ee markaasi arrimaha doorashada halkan inagala soo socodsiin doono waqtiyada soo aadan iyo weliba inta ay doorashada kasoo idlaanayso. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa wararka iyaga ku aadan dhanka doorashooyinka. Cukaash, waa maqlaysaa Cabdiraxmaan Khaliif ee waxa uu markaasi ka dhawaajiyey in qaar ka mid a dadka doorashada markaasi u dareeray ee markaasi MP-ga Kamukunji dooranayay musharaxa la tartamay Yuusuf Xasan inuu markaasi lacaga bixinay. Bal arrintan sidee markaasi u saameyn doontaa inuu hanto xilkan uu markaasi isagu doonayo inuu markaasi ku guuleysto amaba uu kula tartamo Yuusuf Xasan?
Wallahi marka xaqiiqada markaan ka hadalno, dadka shacabka ah lacag waxba kama goynayso. Wax u tarayo waa horumar iyo amni inay mataqaana inay helaan.
Aada weyn.
Yuusuf Xasan waxaan ku xasuusanaa muddada yareed ee dalka hadda mataqaana uu xukumayay xaafadda Kamukunji in wax badan oo la taaban karaa inuu kusoo kordhiyey dhanka amniga, dhaqaalaha.
Aada weyn.
Guryaha ugu dheer maanta mataqaana Soomaaliya iskale xaafadda Islii oo dhisatay oo horma jiri jirin. Markii laga eego dhanka mataqaana kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka dhan mataqaana wuu dhisay. Wax fara badan oo hadda aan lasoo koobi karin yuu kusoo kordhiyey. Marka ninka la tartamayo oo nin Soomaali ah in lagu eedeeyo ama hadda la sheegay in isaga uu lacaga inuu qaybinayana, wax mataqaana aada looga xumaado weeye. Waayo haddii marba uu tartan uu gelayo, in qofka uu si hufan u galo yaa mataqaana fiican, laakiin ma ahan in goobihii dadka ka codeynayeen lacag la qaybiyo.
in markaasi bixiyo ama Markaasi
Kenyana waa ka dembi haddii mataqana lagu qabto, muxuu ahaa, waa lagu xirayaa oo dhibaato badan la kulmaysaa maadaama aad ka qayb qaadanayso corruptionki.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Laakiin waxa keliya samayn karta waxaa weye dadka inaad u sheegto inaad wax u qabanayso, laakiin ma ahan siyaasadda inaad ka gado.
inaad ka gado siyaasadaada markaas Aad u weyn.
Laakiin ma ahan inaad dhahdo mataqaanaa lacag baan idin siin. Haddaad lacag aad siiso, waxay ka dhigan tahay qofkan asaga eh waad ka gadatay codkiisa, hadhow marka wax kuma weydiisan karo. Marka saas daraadeed marka waxaa fiican Soomaalida xaafadda Islii, Yuusuf iyadoon xaafadan aysan jirin, iyadoo qof Soomaali ah uu soo haweysanayo ama ka istaagayo, ama ha noqdo MCA ama ha noqdo yuu asaga bilaabay. Marka in lagu daydo oo mataqaana xaafado kale laga bilaabo yaa mataqaana fiican. Sida hadda mataqaana yarka ka taagan muxuaha Langata oo kale iyo meelo kale oo fara badan, in ay meelaha kale mataqana iyaga laftooda ka istaagaan yaa fiican. Laakiin ma ahan oo keliya ma dhici karto meeshan, maadaama ninkan mataqana isaga uu u horreeyey, wax badana mataqana uu sameeyey, waxna u dhiman yahay, in mataqana aan dhahno lacag baan kusoo gelaynaa, wax dhici kara mataqana Aad u weyn.
Suuragal ma. Aada u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu Cukaasho markaasi ka faalloonaya arrimaha doorashooyinkii weliba wararkii ugu dambeeyey xaalka dalka Kenya ee markaasi haatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Agostna waa 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Doorashada waddanka Kenya oo si rasmi ah u socota iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya oo laga soo sheegayo rabshado in ay ka dhaceen iyo weliba weerar ay geysteen kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Mandera iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaan soo qaadan doona, iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan doorashada waddanka Kenya. Qarax ay dad fara badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo weliba khasaaraha uu geystay qaraxaasi, saraakiil sarsare iyo dad badan ayaa lasoo tabinayaa inay ku dhinteen qaraxaasi. Iyo madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo war hadal hayn badan dhaliyey ka sheegay ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay waddankaasi Uganda. Hadalkaas oo ay dad fara badan siyaabo kala duwan u fasirteen, qaarna ay ku tilmaameen inuu yahay bahdil loo geystay ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, shacabka waddanka Kenya ayaa guud ahaan saaka waxay u dareereen codbixinta doorashada madaxweynaha waddanka Kenya iyo weliba golayaasha kala duwan ee dalkaasi Kenya, waxaana dadweynaha u tiro badan ay isugu soo baxeen guud ahaanba fagaarayaasha ay ka dhacayaan codbixinta madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo guddoomiye gobolada iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dowladda waddanka Kenya oo la doonayo in maanta loo kala codeeyo cidda hogaamin doonta 5ta sano ee soo socota waddanka Kenya. Dadka la dooranayo ama guud ahaanba golayaasha la kala dooranayo iyo weliba xubnaha la dooranayo waxaa ka mid ah hal madaxweyne oo uu yeesho waddanka Kenya, 47 guddoomiye gobol iyo weliba 337 xildhibaan, 1450 golo deegaan oo dadweynuhu ay u codeyn doonaan. Guud ahaanba waxa ay u kala codeyn doonaan fadhiyadaasi kala duwan ama dadkaasi kala duwan ee u sharaxan xilalka aadka u badan ee dowladda waddanka Kenya qeybaheeda kala duwan. Haddii aan eegno gobolada kala duwan ee waddanka Kenya, waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Bari oo maanta dad fara badan ay u dareereen si ay u dhiibtaan codkooda ku aadan doorashada sanadkan ka dhacaysa waddanka Kenya ee lagu dooranayo madaxweynaha dalkaasi iyo weliba golayaasha kala duwan, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay sharaxan yihiin oo golaha baarlamaanka ee waddanka Kenya, guddoomiye gobollo iyo weliba qeybaha si kala duwan ee dalka Kenya ay u sharaxan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in goobaha qaar ay weerar ku qaadeen kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaab, islamarkaana ay guud ahaanba handadeen codbixiyayaashii ka qaybgalaya doorashada dalka Kenya. Xalay maleeshiyaad looga shakisan yahay inay yihiin Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay weerar ku qaadeen deegaano hoostaga Mandheera, gaar ahaana aagga xuduudda. Wararku waxa ay sheegayaan in kooxda ay jartay isgaarsiintii deegaanka Carabiya iyo guud ahaanba bariga magaalada Mandheera. Dadka deegaanka ee ku nool xuduudda ayaa ka gaabsaday inay la hadlaan warbaahinta maadaama ay ka cabsanayaan kooxdaasi argagixisada ah ee halkaasi dhibaatada ku haysa. Sidoo kale kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab ayaa dadka ka hor istaagaysay inay u safraan deegaanada bariga Wajeer si ay halkaasi codkooda uga soo dhiibtaan. Dad ku sugan tuulada Qarsa oo aan magacooda sheegin ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay baabuur ay saarnaayeen kala degeen, islamarkaana guud ahaanba ay ku amreen inay dib ugu noqdaan oo halkaasi aanay gelin, baabuurkii ay saarnaayeenna ay dab qabadsiiyeen. Waxay intaa ku dareen in kooxdaasi ay guud ahaanba dadka shacabka ah ee halkaasi ka codayn lahaa ay ka horjoogsadeen, goobihii codbixintana ay weerar culus ku ekeeyeen. Waxa ay warbaahintu la hadashay ama ay la xidhiidhay taliyaha booliska maamulka Wajeer, balse waa uu ka gaabsaday inuu arrintaasi faahfaahin ka bixiyo. Tuulada Konton ee ku taalla bariga Wajeer waxaa laga maqlayay dhawaqa rasaas loo malaynayo inay soo ridayeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Guud ahaan dadka Waqooyi Bari Kenya ku dhaqan ee Soomaalida ah ayaa u codeynaya xildhibaanadaasi iyo weliba maamulka kala duwan ee ay u dooran doonaan maamulkaasi Waqooyi Bari inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Waxaa dhinaca kale rabshado ay shalay ka dhaceen deegaanada Ceeldhaas ee hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, taasi oo sababtay in guud ahaanba la hakiyo doorashadii halkaasi ka dhici lahayd. Booliska ayaa isku dayay inuu kala eriyo dad isku soo baxay oo shalay galab taayiro iyo weliba banaanbax aad u ballaaran ka dhigay xaruntii la doonayay inay doorashadu ka dhacdo ama guud ahaanba laga kala qaybiyo goobihii kala duwanaa ee doorashadu ay ka dhici lahayd. Rasaas ayaa xalay laga maqlayay gudaha magaalada Ceeldhaas.
Ceeldhaas waa mid ka mid ah xarumaha gobolka Waqooyi Bari u qaabilsan doorashada, islamarkaana waxaa hoos taga 72 meelood oo codbixintu ay ka dhici lahayd, balse guud ahaanba waa la joojiyey oo rabshadahaasi dartood ayaa loo hakiyey. Qaar ka mid ah dadka u sharaxan madaxweynaha waddanka Kenya ama siyaasiyiinta u sharaxan madaxweynaha dalkaasi inay qabtaan ayaa cabasho ka muujiyey doorashada xilli hore oo maanta ah, taasi oo keentay in dadka qaar ay shaki ka muujiyaan qaabka ay wax u socdaan. Wajackoyah oo ka mid ah dadka u sharaxan madaxweynaha dalka Kenya ayaa guud ahaanba waxa uu sheegay in lagu hor istaagay in uu codkiisa dhiibto, islamarkaana waxa uu shaki geliyey qaabka ay wax u socdaan. Si kasta oo ay haataba, ma jirto ilaa iyo hadda cabashooyin kale oo ka yimid madaxdii ugu cadcaddaa ee doorashadaasi ka qaybgalaysay, waxaana codkooda dhiibtay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo haatan ah musharax madaxweyne William Ruto iyo guddoomiyaha ama hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, ra-iisul wasaarihii hore Raila Amolo Odinga. Natiijada hordhaca ayaa caawa la sugayaa, islamarkaana waxaa la isku diyaarinayaa inay soo xidhanto ama goobaha codbixintu ay soo dhammaadaan 5ta galabnimo ee maanta. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in qaraxyo khasaare xoogan geystay ay ka dhaceen maanta halkaasi, iyadoo faahfaahino cusub ay kasoo baxayaan. Qaraxa koowaad ayaa haleelay gaadhi caasi ah ama hoomey ay la socdeen dad shacab ah oo marayay meel u dhexaysa buulada ama Buula Xaaji iyo Kismaayo. Guud ahaanna waxaa la sheegay in uu qaraxaasi haleelay dadkaasi saarnaa baabuurka yarka ah ee caasiga. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay 10 qof oo rayid ah markii miino ay la kacday gaadhigaasi oo kusii jeeday magaalada Kismaayo, waxaana qaraxa labaad uu haleelay dadkii gurmadka ugu yimid dadkii dhibku uu gaadhay, oo guud ahaanba la sheegay in iyaguna ay tiro ka mid a dadkaasi halkaasi ku dhinteen. Dhaawaca ayaa gaadhaya sidoo kale 10 qof oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, sida wararka halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Shacabka waxyeeladu gaadhay kasokow, ku dhowaad 30 neef oo adhi ah ayaa halkaasi ku leeday, kuwaasi oo loo waday ama la doonayay in loo iibgeeyo sayladda magaalada Kismaayo. Inta badan qaraxyada dhulka lagu aaso waxa ay waxyeelo ba-an kasoo gaadha dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana miinooyinkaasi dhiga kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo guud ahaanba dhibaato xoog badan ku haya shacabka deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalida. Dhinaca kale, warar goordhoweyd duhurnimadii naga soo gaadhay magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in nin hubaysan uu toogasho ku dilay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Korneel Maxamed Buule, waxaana uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka. Dilka ayaa ka dhacay bartamaha Kismaayo, iyadoo ninka dilay sarkaalkaasi ay wararku sheegayaan in isna halkaasi lagu toogtay oo askartii kale ay dileen. Marxuum Buule ayaa waxa uu ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ee ka howlgasha Jubbada Hoose. Meydkiisa ayaana meeshaasi laga qaaday. Ciidamada ammaanka Kismaayo ayaa tegay goobta, mana jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo dheeraad ah oo laga helay dilka marxuumkaasi ama sarkaalkaasi sare ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan aniguna madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo martigeliyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid tahay sida ay labada dowladood isaga kaashan karaan dhinaca amniga. Museveni ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay sidii gacan uga geysan lahaa in Soomaaliya ay yeelato awood ay kula dagaalanto kooxaha kasoo horjeeda, balse waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay hadalhayn badan ka dhalisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Museveni oo ka hadlayay kulan uu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay istaraatiijiyadeeda ahayd inay adeegsato ciidan isxilqaamay oo aan mushaar uga baahnayn. Dadka qaar ayaa ereyadiisa u fasirtay in dowladda Soomaaliya uu u soo jeedinayo inaysan culays iska saarin dhinaca mushaaraadka. Waxay istaraatiijiyadeennu ahayd in dadka taageersan fikirkeena ay isu xilqaamaan inay dagaalamaan si aan awood u yeelano. Sidaas ayay noogu suurta gashay inaan dhisno ciidan xoog leh, mushaarna ma jirin, ayuu yidhi.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Waxa uu Museveni su-aal iska weydiiyey sida ay Soomaaliya u maareyn karto bixinta mushaaraadka ay ciidamadu qaataan. Isagoo arrintaasi ka hadlayay ayuu yidhi: "Markii aan Soomaaliya tegay, Shariif iyo Farmaajo waxay ka hadleen mushaar. Sideen u maareyn karnaa mushaarka? Haddii aadan dowlad lahayn ama aad leedahay dowlad daciif ah, sideed u maareyn kartaa inaad lacag siiso tiro kugu filan? Sababtoo ah Soomaaliya waa wadan weyn, waa saddex jibaarka Uganda dhanka cabirka dhulka. Sidaas darteed kuma maamuli kartid tirooyin 10,000, 20,000, xitaa 40,000 kuma maamuli kartid. Waxay la tahay Soomaaliya inay u baahan tahay 80,000 oo askari, balse sideed intaasoo mushaar ah ku siin kartaa haddii aadan lahayn dowlad awood leh? Waxaanad u baahan tahay," ayuu yidhi, guud ahaanba in Soomaaliya aanay xil iska saarin ama guud ahaanba ay joojiso sababaha ay u keeni karaya dib u dhaca dhanka ciidamada, taasi oo ah in mushaar laga fikiro. Arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, islamarkaana weli waxa ay hadalhaynteedu ka taagan tahay baraha bulshada. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Pia itoke kidogo upendo ama inakaa.
Marka waxaan rajaynaynaa, waan codeeyey, dad fara badanna way soo baxeen, weliba dadka Soomaaliyeed Islii High School iyo New Islii Primary School haddaad tagtaan, si aad u xoog badan bay u soo baxeen oo aad iyo aad aan ugu farxay, qiirana leh. Marka guul baan rajaynaynaa, guul xagga madaxweynaha Raila Amolo Odinga, guul xagga gabnarka Igathe, guul aniga xildhibaan ahaan inaan ku guulaysano halkan oo aan horumarkii iyo hawlihii aan horey u sii wadnay, midnimada, cadaaladda, daacadnimada iyo midnimada dadkeenna aan sii wadno.
Ka waran marka labada doorasho ka horeysay, midii 2013-kii wheelchair saarnaa, midda 2017-ka ka hor?
Waa runtii maanta anigoo lugahayga ku socdaan halkan soo galay. Labadii doorashee hore nin dhaawac ahoo curyaansan baan ahaa, marna wheelchair baan ku socday oo waa lay qaadayay, marna biraan ku socday. Maanta lugahaygaan ku imid, waa Ilaahay mahadii, waana guul anigu khaas ahaan dhankayga in aan ka adkaanay dadkii doonayay inay xoog ku marsadaan doorashada halkan oo anigu ay dilaan iyo dadka reer Islii iyo reer Kamukunjiba guul bay u tahay runtii.
Marka waa sidee, xildhibaan, hannaanka doorashada u socda?
Si fiican bay u socotaa, si dhib la'aana, wax mushkila ilaa iyo iminka ma jirto. Waan dushaan ka eegaynaa tan iyo galabta siday u dhici doonto, laakiin saakee doorashada si fiican bay u bilaabantay, si fiicanna way u socotaa, wax dhiba ma jiraan.
Waayahay mudane, amniga dhankiisa?
Amniga 100% wuu fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Dadka haray ee aan weli codkooda ridan waxaan leenahay soo baxa. Waxaa ila soo hadla saakee dad intay galeen doorashada guryahoodii ku noqday oo quracanaya. Marka dad badan oo dibadda jira hadday jiraan oo idin dhegaysanaya, waxaan ka codsan lahaa meeshan wax dhibaato ah kama jirto. Amnigii wuu fiican yahay, si fiican baa loo sugay, dadkuna way fiican yihiin, wax dhibaataa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo baxa, kursigiinana daafacda, si lixaadana u soo baxa.
Musharaxiinta u tartamaya ama u loolamaya xilalka kala duwan ee maanta codeynaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Si nabadgelyo inay codkooda u ritaan. Doorashadii way dhammaatay, wixii ay qaban lahayn way qabteen, inaanay isdhibin oo gacanta dadka codka ridanaya ay u daayaan in codkooda dimuqraadiyadda ay fushadaan oo ay doortaan qofka ay rabaan.
Waad mahadsantahay mudane. Run ahaantii queue-ga aad ayuu u dheeryahay. Baaq kale oo miyaa jira aad u diri lahayd dadka shicibka ah ee codeynaya?
Queue-ga runtii maanta haddaad maalmihii hore aad joogi lahayd, doorashadii hore, aad buu u yaryahay queue-ga, dadkana si degdegay u codaynayaan.
Xildhibaan, adiga maxay kaaga dhigan tahay? Markii afraad ayaad musharax tahay, marka maxay kaaga dhigan tahay?
Anigu waxay iga dhigan tahay hadda taariikh iyo sharaf in dadkaygu ay Mar afraad soo doortaan, sharaf ka weyn iyo ammaan ka weyn iyo guul ka weyn ma jirto. Aad baan u faraxsanahay, laakiin anigu afartaa jeeree lay doortay ma aha doorasho anigu shakhsi ahaana keliya, Soomaaliya o dhan baa ku guulaysatay. Kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kii ugu horreeyey ee aan magaalo madaxda ka qaadano. Sharaftaasi iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed baa leh kursigan, hadda ayagaa iska lehoo soo daafacday. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyaguna. Marka waxaan rajaynaynaa, waan codeeyey, dad fara badanna way soo baxeen, weliba dadka Soomaaliyeed Islii High School iyo New Islii Primary School haddaad tagtaan, si aad u xoog badan bay u soo baxeen oo aad iyo aad aan ugu farxay, qiirana leh. Marka guul baan rajaynaynaa, guul xagga madaxweynaha Raila Amolo Odinga, guul xagga gabnarka Igathe, guul aniga xildhibaan ahaan inaan ku guulaysano halkan oo aan horumarkii iyo hawlihii aan horey u sii wadnay, midnimada, cadaaladda, daacadnimada iyo midnimada dadkeenna aan sii wadno.
Ka waran marka labada doorasho ka horeysay, midii 2013-kii Muqdisho saarnay, midda 2017-ka ka waran?
Waa runtii maanta anigoo lugahayga ku socdaan halkan soo galay. Labadii doorashee hore nin dhaawac ahoo curyaansan baan ahaa, marna wheelchair baan ku socday oo waa lay qaadayay, marna biraan ku socday. Maanta lugahaygaan ku imid, waa Ilaahay mahadii, waana guul anigu khaas ahaan dhankayga in aan ka adkaanay dadkii doonayay inay xoog ku marsadaan doorashada halkan oo anigu ay dilaan, iyo dadka reer Islii iyo reer Kamukunjiba guul bay u tahay runtii.
Marka waa sidee, xildhibaan, hannaanka doorashada u socota?
Si fiican bay u socotaa, si dhib la'aana, wax mushkila ilaa iyo iminka ma jirto. Waan dushaan ka eegaynaa tan iyo galabta siday u dhici doonto, laakiin saakee doorashada si fiican bay u bilaabantay, si fiicanna way u socotaay, wax dhiba ma jiraan.
Waayahay mudane, amniga dhankiisa?
Amniga 100% wuu fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Dadka haray ee aan weli codkooda ridan waxaan leenahay soo baxa. Waxaa ila soo hadla saakee dad intay galeen doorashada guryahoodii ku noqday oo qoracanaya. Marka dad badan oo dibadda jira hadday jiraan oo idin dhegaysanaya, waxaan ka codsan lahaa meeshan wax dhibaato ah kama jirto, amnigii wuu fiican yahay, si fiican baa loo sugay, dadkuna way fiican yihiin, wax dhibaataa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo baxa, kursigiinana daafacda, si lixaadana u soo baxa.
Musharaxiinta u tartamaya ama u loolamaya xilalka kala duwan ee maanta codeynaya maxaad ugu baaqaysaa?
Si nabadgelya inay codkooda u ritaan. Doorashadii way dhammaatay, wixii ay qaban lahayn way qabteen, inaanay isdhibin oo gacanta dadka codka ridanaya ay u daayaan in codkooda dimuqraadiyadda ay fushadaan oo ay doortaan qofka ay rabaan.
Adigu marka maxaad rajaynaysaa? Mudane, run ahaantii queue-ga aad ayuu u dheer yahay. Baaq kale oo miyaa jira aad u diri lahayd dadka shicibka ah ee codeynaya?
Queue-ga runtii maanta haddaad maalmihii hore aad joogi lahayd, doorashadii hore, aad buu u yaryahay queue-ga, dadkana si degdegay u codaynayaan.
Xildhibaan, adiga maxay kaaga dhigan tahay? Markii afraad ayaad musharax tahay, marka maxay kaaga dhigan tahay?
Anigu waxay iga dhigan tahay hadda taariikh iyo sharaf in dadkaygu ay mar afraad soo doortaan. Sharaf ka weyn iyo ammaan ka weyn iyo guul ka weyn ma jirto. Aad baan u faraxsanahay, laakiin anigu afartaa jeeree lay doortay ma aha doorasho anigu shakhsi ahaana keliya, Soomaaliya o dhan baa ku guulaysatay. Kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kii ugu horreeyey ee aan magaalo madaxda ka qaadano. Sharaftaasi iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed baa leh kursigan, hadda ayagaa iska lehoo soo daafacday. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyaguna.